Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukuntay Cabdifataax Cali Cumar iyo Nuur Cali Xasan oo si xeeladaysan dhac ugu geystay qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Muqdisho. Cabdifataax Cali Xasan oo Kenya kasoo laabtay 2015-kii ayaa ka sheekeeyey sida xeeladaysan ee dhaca uga geysan jiray magaalada Muqdisho, asaga oo soo bandhigay farsamooyinka kala duwan ee uu isticmaali jiray iyo xiriirka kala dhexeeya Al-Shabaab ee maxkamaddu ku eedeysay.
2008-dii halkaan ka tegay Xamar, qaxootigaan tegay, 3 sanaan joogo qaxootiga, ardayaan ahaa. Markii macadkii ii dhammaadeen, jaamacadaan raadsadoo meel Gaarsan dhahan u gudbay, magaalo weyn ah, jaamacad laga helo oo diini ah. Jaamacaddii aan bilaabano, jaamacaddii marka wado aan waxaan noqday imaam iyo macallin aan noqday, macallin madraso, dugsi qur'aan ah, iyo gelin dambena waxaan dhigaa maadooyinkan oo muxuu la af carabiga ku baxo. Maalina marka niman Shabaab ka mid ah oo markii waraysiga la sheego wuxuu yidhi: "Gaaris waxaan qaban jirtay Shabaab meeshii ugu dhaweedaan sheegaa." Marka niman ii yimid waxay dhaheen: "Niyahow, qof macquulaa tahay, meeshaasna waa joogtaa, waxaan rabaa inaan xiriir kula sameyno." Nairobi aaday anoo dhowr muddo joogo, 9 bilood, aduu sanad ku dhow, nin kaloo dir oo saaxiibaan asna macallin ahaa la qabtay. Markii la qabtay, nin aad isku wacnana wuu ahaa oo xiriir muxuu ah naga dhexeeyo. Asna waa ay tashkiilin jira oo dhihi jira: "Waxaan meel qaldanaa taagan tihiin, ictisaamkiina nimankiina na soo raaca." Anna waxaan dhihi jiray: "Shabaabkiina meel cidlaa taagantihiin, annagan soo raaca." Dad isku gambada maan ahayn, masaajid waan kala lahayn, islama tukun jirin xataa. Maalintii la qabtay marka, waddankaas sirdoonkiisu waa sirdoon aad u horreeya. Waxaan idhi marka, Khadar yuusan ku galaafsanin daraaddeed aan aniga xagga ugu soo tagay. Maya, qofkii socdo dee, qofka inuu socdo inaan weydiiyo macnaha meeshaas meesha u socdo, xaggee rabtaa, xagga maa rabtaa, dhankaas maa rabtaa, hore usii qaad. Markaas kabacdi marka qofkii anoon dhib u geysan, hubna aan ula soo bixin, inaan dhaho: "Qofka lambarkaaga ii sheeg." Telefoonka markuu ii dhiibo, marka aan gaariga dhaqaajiyey, dadaan isbaranno, isballaminay oo aan xiriir naga dhexeeyey. Kabacdi markaan meesha wada tagna, marka inaan qofkii aan dhaho: "Telefoonkaagii bal intii wax naloo keenaya adeega muxuu aan ku dadaahno, telefoonkii dhiib qofka," inaan dhaho ama qof aan ka waco ama kadibna aan saas uga tago.
10 sano oo xabsi ciidan ayay maxkamaddu ku riday Cabdifataax Cali Cumar, halka Nuur Cali Xasan lagu xukumay 2 sano oo xabsi ciidana, maadaama kiiskan qayb ahaan xukunkaas uu ku mutaystay iibgeynta taleefanada uu sida xeeladaysan kusoo qaato Cabdifataax, sida uu sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda sare ee darajada koowaad. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.